Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Yuusuf. Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo doorashada baarlamanka ee hadda taagan. Waxaad ogtihiin in la dooranayo baarlamankii Norway maanta. Maanta ma ahe, adugu bishan gudaheega oo iminka halkan ay taagan yihiin xisbiyadii oo dhan, xisbiyadan oo dhan oo kala duwan oo xisbi waliba u taagan yahay aragti gooniya. Xisbiyadaas waxay ku tartamayaan kuraasi ah 169 kursi. 169 kursi toos looma soo wada dooranayo, waxaa toos loo doortaa 150 kursi. 19-ka kursi ee hadhay waxaa loo doortaa, waxaa lagu doortaa codadka hadhay iyo codadka la yidhaahdo utjamningsmandat ayaa lagu soo doortaa, si maaragtay filqan ayaa loo soo doortaa. Sidaa filqankii waxay ka dhigan tahay qofka aan codayn, xitaa dadka aan codayn codadkooga ayaa la qaybiyaa. Markaasaa maaragtay filkayaashu siday maaragtay u kala waawen yihiin iyo siday maaragtay u kala cod badan yihiin ayaa loo siiya. Baarlamanku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 169. 150 waxaa loo soo dooranayaa si toosa, laakiin 19-ka hadhay waxaa loo soo dooranayaa si jajaba ayay u soo baxayaan, looma soo dooranaya. Marka waxay ku soo baxayaan codadkii hadhaaga ahaa iyo codadkii sovelgraha ahaa ayay ku soo baxayaan, iyo codadka marka majmuuca laysku geeyo sida maaragtay filkayaasha ay xisbiyadu ugu kala horeeyaan, saasay ku soo baxayaan. Markaas saas daraaddeed adigu haddaad maalan degan tahay Hordaland ama Hedmark, marka afarta kursi, haddii maalan afar kursi, shan kursi ay yaalaan, afarta kursi ee ugu horeysa toos baa loo soo dooranaya. Halka kursi ee ah utjamningsmandatka waxaa la tirinayaa codadkii sovelgraha iyo codadkii hadhee jajabka, cidda ugu badan ayaa markaa soo baxay, soo qaadanaysa kursigaas. Marka haddii aanad codayn iyo haddii aad codaysaba, kolley codkaaga waa la tirinaya. Marka waxaan ku boorin lahaa walaalaha Soomaaliyeed inay dhammaantood inay codeeyaan oo maaragtay xisbiyadana ay weydiiyaan sababahay ku codaynayaan iyo waxay ugu codaynayaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu xiisayso maaragtay xagga waxbarashada, waxaa laga yaabaa inaad caafimaadka xiisayso, waxaa laga yaabaa inaad ilkaha xiisayso, waxaa laga yaabaa inaad xiisayso arrimaha bulshada in kor loo soo qaado, waxaa laga yaabaa inaad xiisayso arrimaha diinta. Waxaasoo dhan xisbiyadu way ka hadlayaan. Marka inaad xisbiyada u tagto aad weydiiso waxay ka hadlayaan oo markaa aad ku dooratid, sidaas ayaan rajaynayaa. Waanad mahadsantay.
Codkiinna ku goosta cadkiinna, codkiinna ku goosta cadkiinna, sidaana ku ciil baxo Soomaaliya ey codeeya. Codkiinna ku goosta cadkiinna, codkiinna ku goosta cadkiinna, sidaana ku ciil baxo Soomaaliya ey codeeya, Soomaaliya ey codeeya, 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 Soomaaliyay codeeya.